Sanadkii 1977dii ayay ahayd markii ugu horeysay ee la diray sahanka qaybta hawada sare. Markabkaasi waxaa lagu magacaabaa Voyager 1, waxauna qaaday sawirkiisii ugu horeysay ee dayaxa dunida. Waxaana xigay sanadkii 1979kii isagoo markani meeraha Jupiter sawir ka qaaday. 1980kiina waxa uu sidoo kale u duulay isla meeraha Saturn. 2012kii isla dayax gacmeedka Voyager ayaa markiiba ku qarsoomay isla nidaamka qoraxda. Dhanka kale ee dhulka waxaan aragnaa koox askar Maraykan ah kuwaas uu ku guda jira howlgal aag dagaal oo halis ah. Cadow kale ayay iswaajahayeen, waxayna bilaabeen inay si deg deg ah cadowga kale hoos u soo dhigaan. Kooxdu waxay sii wadaan inay dilaan qof walba oo kasoo horjeeda. Gudaha ayayna dhismaha u galeen iyagoo balakoon ka fuulay, waxayna bilaabeen in mid kasta oo hadda aaggani soo galay inay toogtaan. Dhismayaashoo dham ayay la wareegeen, daraasiin rag ah ayayna si aan naxariis lahayn meesha ugu dileen. Kadib kooxdaasi waxay arkeen diyaarado dulduulaya magaalada korkeeda, iyagoo weliba sii wada inay cadowga mid mid u dilaan. Nasiib darase hadda koox kale oo cadow ah ayaaba dibadda ku sugaya. Markiiba meesha toogashada ayaa ka bilaabatay. Mid ka mida askartaasi ayaana meeshaasi si xun ugu dhaawacmay, halka cadowgun ay isku dayeen inay meesha ka baxsadaan. Si lama filaan aaggii oo dhammi ayaa madoobaaday, iftiin cas ayaana kasoo muuqday korkooda. Kooxdu aad ay u naxeen, islamar ahaanta mashiin daahsoon ayaa bilaabay inuu leyr sii daayo, kaasoo meesha ku wada dilay dhammaan kooxdii cadowga ah hal tallaabo oo qura. Ilbiriqsiyo kadibna xaddi badan oo darab ah ayuu soo saaray, askartii Maraykanka ayaana gudaha la geliyey. Markiiba askartaasi unugyo ayaa lagu xiray, waxayna markaasi arkayeen ififaallo noloshoodii hore ee dagaalka ah. Muddo kadib kooxdu barafkii ayaa dhalaalay, markiiba meesha ayay ka soo baxeen. Askartu hadeer waa ay kaceen, waxayna qaateen daqiiqado nasniino ah. Askari lagu magacaabo Jack waxa uu gartay dareeraha iyaga ka da'aya. Si kasta maate, laakiinse ma ay garanayaan sababta iyo meesha ay joogaan, iyagoo weliba hadda aragtaan u maleeyey amaba inay Ruushka joogaan amaba ay Jayna joogaan. Qoraalada meesha ku xardhan oo dhami xitaa qoraaladani kama iman dhulka. Hogaamiyaha kooxdani waa nin lagu magacaabo Kiili, waxayna bilaabeen inay markaasi horey u dhaqaaqaan balse ay u ogaadaan cidda iyaga afduubatay. Albaab weyn oo wareega ayaa jiray, badhan ayay riixeen. Kooxda oo dhan way iskaashadeen oo ay bilaabeen inay marinkaasi qaadaan. Isla mar ahaanta waddo yar oo qarsoodiy ayay ku reeday. Askari Reyes lagu magacaabo ayaana bilaabay inuu iftiinka meesha la galo si uu waddada u hubiyo. Marin aad u dheer, isla mar ahaanta dib ayuuna kooxda uga soo laabtay si uu xogta ugu gudbiyo hawa mareenka. Calaamadaha meeshani ku xardhan ma jiro hal qof oo hadda garanaya. Askari Naash lagu magacaabo ayaa soo jeeday inay ku jiraan xabsi qarsoodiy oo biyaha hoostooda ah. Si lama filaana dhawaaqyo qariib ah ayay maqlayeen oo ay bilaabeen inay dhinacaasi u dhaqaaqaan si ay u baaraan. Wadada xigta waxay ka heleen raad dhiig ah oo dhulka daadsan. Waxaa jira astaamo hadda tilmaamaya inay hadda korontadu shaqaynayso, tani oo ka dhigan tahay in meeshani ay weli cid joogto. Qolkii xigay oo ay kooxdu galeen, halkani ceeryaamo badan ayuu leeyahay. Dhibic dhiig ah ayaa wejiga Raaya kaga dhacday. Markii ay kor eegeen waxay arkeen meedad badan oo bini'aadam ah oo hadda meesha ka laalaasan. Meeshu qariib ayay u muuqatay, waxayna meesha ku arkeen haweeney katiinadaysan oo lagu magacaabo Robiya. Haweeneydaasi luqad qalad ayay ku hadlaysay, askartii ayaana furay. Wakhtigaasi shisheeye bahal ah ayaa meesha ka soo muuqday oo mid kooxda ka mida meesha ku dilay. Meesha qori laysar ah ayaa yaalay. Kooxda kale waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Rasaasta caadiga isaga ma aysan kareen. Shisheeyuhu si deg deg ah ayuu bilaabay inuu mid kooxda ka mida qoorta uga qabto, dhinaca kale ayuuna u tuuray. Markiiba askarigii Jax ayaa qorigii laysar ka qabtay oo sidii hal xabo ku dhuuftay. Dhammaan askartu makhluuqan ayay u fiirsadeen, markuu rabo inuu kacana rasaas badan ayay ku fureen. Sidoo kale haweeneydii ayaa soo kacday oo bilowday inay si adag makhluuqa u disho. Dabadeedna waa ay dhaqaaqday, kooxdii oo dhami ayaana soo dabagalay. Kiili waxa uu isku day inuu wareysto, balse luuqad qalad ayay ku hadlaysa. Makhluuq kale ayaa meesha kasoo muuqday. Dhammaantooda rasaas ayay ku fureen, waxay sidoo kale bilaabeen inay kala ordaan. Kooxda haweeneydana ayaa caawinaysa, taasoo waddooyin qarsoodiya u tilmaamaysa. Askartu meel gabaada ayay soo galeen. Isla haweeneydii Robi ayaa bilowday inay albaabka ku xirto.
Kooxda oo dhammi waa iskala qaybiyeen iyagoo sugaya inta ay makhluuqyada dib u soo laabanayaan. Waxay sidoo kale ku arkeen waddo dalool ah oo ay fiilooyin badan ka buuxaan. Rayes ayaa ku yidhi, aniga ayaa idinka dabxiraya, idinku waa inaad horay u dhaqaaqdaan. Markii albaabka furmayna, Rayes ayaa bilaab inuu xabad ku dhufto, taasoo keentay inay gadaal u gurtaan. Si kastaba haatee waxaa u suurto gashay inay hadda albaabkaas soo jabiyaan. Rayes ayaana godka u ordaya, balse shisheeyaha ayaa isaga lugta ku dhagay oo sidii ku soo jiitay. Kooxdu aakhirkii haddeer meel qariib ah ayay soo galeen. Aad ayay uga murugoodeen in hadda Rayes uu sidoo kale dhintay. Nash waa uu xanaaqay isagoo ku qaylinaya kulanka shisheeyaha. Kiili ayaa dejiyey isagoo weliba ku yidhi, waa inaan nafteena isdifaacna, waxa keliya oo makhluuqyadaasi lagu dili karo waa qoriga laysarka. Jack waxa uu isku dayaya inuu haweeneydaasi nabarkeedii uu daryeelo, balse haweeneydu waxay sheegtay inay fiican tahay. Kiili oo aan horay u aqoon ayaa bilaab inuu fahmo waayo haweeneydaasi afka Ruushka ayay ku hadlaysay, iyadoo bilowd inay su'aalo badan ay weydiiso iyo sababta keentay halkani. Waxayna haweeneydaas u sharaxday inay hadda saaran yihiin markab hawada sare ah, iyadoo weliba kooxda ku bogaadinaysa inay hadir ay tagaan aag nabdoon. Naash aad ayuu u xanaaqay, haweeneyda ayaa soo kala dhex gashay oo bilaabeen inay horay u sii socdaan. Dhanka kale shisheeye waxa uu bilaabay inuu Rayes jirkiisa oo dham uu jarjaro, isagoo aalad isticmaalaya si ay u eegaan xusuustiisii hore oo ay u bartaan wax walba oo ay bini'aadamku ku dhaqmaan. Inta ay kooxdu sii socotay, Roobiya waxay u sharxaysaa shisheeyaha nabarada leh ayaa ah hogaamiyeyaasha. Waxay sidoo kale daa qaadaysa inay jiraan dareemayaasha dhaqdhaqaaqa oo derbi walba ku dheggan, taasoo ay tahay inay markaasi shisheeyuhu ay ogaadaan meel walba ay joogaan. Haddeer meel buundo ayay soo mareen, dhinac walbana wada iftiin ayay ka ahayd buundadani, balse waxa iftiimaya nalal ma ahayn, balse waxay ahaayeen kaabsal ay meydad ku jiraan. Kooxda waa ay nasanayeen iyagoo weliba ka sheekeynaya noloshooda dagaalka ka hor. Kiili waxa uu la wadaagay inuu hadeer uu aabba uu noqday. Daqiiqada kadib kooxdu waxay heleen aag ay kunteedharo badan ay yaalaan. Haweeneydaas waxay u sharaxday kunteedharadani waxaa ku jira waxay ka soo xadeen dhulka. Markaas kooxda mission ayay diyaariyeen, waa in hadda bahalkaasi la mashquuliya si iyaga loo ciribtiro. Jack ayaa markaasi weeciyey dhowr xabadood ayuuna ku furay, dareenkoodii oo dhammi ayuuna soo jeediyey. Waxa uu bilaab inuu ordo, shisheeyihii oo dham ayaa bursanayay, kooxdii oo kale oo dhammi ayaa diyaar u ah oo bilaab inay mid mid u toogtaan. Mar kale dabinka ayay soo galeen oo ay bilaabeen inay rasaas ku furaan, balse markan ciidamadu gaashaan ayay isticmaaleen, aad ayayna u adagtahay in la dilo. Qof kasta waxa uu ku qasbanaaday inuu hadda meesha ku ordo. Meesha keliya ee xayawaanadani laga dili karo waa madaxa oo qura. Mar dambe marin ayay soo galeen, Robi ayaana bilowday inay albaabka xirto. Dhinaca kale xitaa kuwo kale ayaa ka soo galay oo ay bilaabeen inay waddo qarsoodiya ku dhacaan. Halkani qolfoof badan ayaa ka buuxda, hilib badan oo qurmay ayaana meesha yaalla. Urtaas oo keentay inay kooxda oo dhami aad uga naxaan. Sheekadooda waxaa hakiyey cod xagga sare ka yimaaday. Waa hooyada hadda gabadhani dhashay oo lagu magacaabo Anya. Isla markiiba xarig ayay u soo tuurtay, dhammaantooda qaybta sare ayay u ordeen, gabadha iyo hooyadeed ayaa dib u midoobay. Sidoo kale dareeskii qabto waxay muujinaysaa inay tahay askariyad Ruush ah. Aaniya ayaa kooxda inteedii kale u hagaysa marin markaasi qarsoodiya si ay weliba iskaga ilaaliyaan dareemayaasha bahallada. Meel hoose ayayna u dhaadhaceen, albaabka ayayna xirtay. Dhammaan derbiyada waxaa lagu qurxiyey farshaxano. Kiili ayaa wax ka weydiinaya sida ay halkani uga tooseen. Aana ayaana u sheegtay inay ku dhowaad halkani joogto 20 ilaa iyo 30 sano. Askartu aad ayay uga naxeen hadalkaasi. Aana waxay shaah qaaday inay hadir ay ku jiraan duulaan, waxaana soo baxday markabkii ugu horey ee hawada loo diray Viagra One in hadda kuwani ay afduubteen, waana sababta keentay inuu hadda dhulka kusoo laaban waayo. Makhluuqyadan shar kale ayaa helay, waxayna bilaabeen inay duulaan ahaan u adeegsadaan. Ugu horeyntii waxay afduubteen istaraatiijiyadda militari ee adduunka oo dhami. Qalab ayayna bilaabeen inay maskaxda bini'aadamka ku xiraan si ay u soo ururiyaan dhammaan xogtooda, taasoo macnaheedu ay tahay inay xataa askartani halkan ku xayiran yihiin tobaneeyo sano. Sidoo kale dhammaan riyooyinka qariibka ay arkeen waxay ahaayeen dagaal ay ciyaarayeen makhluuqyada si ay markaas u daraaseeyeen sida ay bini'aadamku u dagaalamaan. Tani ayaa markaas u fududeynaysa inay dhulka ku burburiyeen toddobaadyo gudahooda. Xiriirkooda qaybta maskaxdana laba siyood oo qur ayuu u shaqeeyaa, waana sababta keentay inay dadka ciidamada oo qur ay afduubtaan si ay taatika dagaal u bartaan. Aaniye ayaa la wadaagtay waxay hadda kooxda ay cunaan, waxayna u baahan yihiin si ay meeshan uga baxaan, iyadoo ku tiri marka ugu horeysa waa inaan ku guulaysanaa inaan hagaajino isgaarsiinta. Haddii aan la xiriirno meerihii dhulkeenna, waxaa noo fududaanaysa inaan si fudud halkaasi ku tagno.
Naasha ayaana markaasi kooxda u sheegay inay adagta inay dib guryahooda ugu laabtaan. Kiili ayaa eegayay sawirka gabadhiisa, waxuuna garwaaqsaday inay hadda ay gebi ahaanba kartaay. Kooxdu waxay markani go'aan ku gaareen inay hadda dagaalamaan oo ay qorshe abaabulaan. Aaniya waxay u malaynaysaa ku dhowaad 12 shisheeye oo qura ayaa haraya, waxayna saaran yihiin sagxadda qaybta sare, sidoo kale waa kuwa ugu xooga badan. Aaniya waxay sidoo kale haysaa isla bumbooyinka qaraxa. Kooxda ayaa bilaabay inay hawamareenka u gunguurtaan si ay goobta qaraxyo uga soo xiraan, waxayna ku heshiiyeen inay laba kooxood isku kala qaybiyaan, koox mashquulin ah iyo koox bumbooyinka xiraysa. Kooxda markii ay saa isku kala qaybiyeen, isla markiiba qol weyn ayay soo gaareen oo ay bilaabeen inay halkaasi ka daawadaan ilaalada shisheeyaha ee saaran balakoonka. Shisheeyahana waxaa soo gaartay degniin halka ay kooxda kale u socoto, balse kuwii kale ayaa dhaqdhaqaaqoodii la socda. Dumarkiina waxay bilaabeen inay rakibaan walxaha qaraxa. Keliya Rood ayaa bilaabay inay markaas iyaga ay rasaas ku furaan. Keli ayaa sidoo kale xitaa gaashaankoodii la isticmaalay si uu xabadda uga feejignaado. Kooxdu dariiq kale ayay bilaabeen inay ku dhuuntaan oo ay bilaabeen inay dab xiraan. Si kastaba haatee, mid ka mid shisheeye ayaa ogaaday in kooxdu laba qaybood u kala qaybsan tahay, kuwana ay u sii socdaan dhinacayo qolka weyn. Aaniye ayaa maqashay shisheeyaha oo soo socda. Keliya iyo Roodiye ayaa wacaya si ay ugu digaan, laakiinse waddo ay ku baxsadaan hadda ma jirto. Waxayna bilaabeen in iyaga ay dabagalaan si ay u badbaadiyaan hablaha. Roodiye ayaa markiiba lasoo qabtay. Makhluuq waxa uu bilaab inuu eego, waxaan ogaanaynaa inuu gacmaha bambooyin ku haysto. Meeshiina qarax aad u weyn ayaa ka dhacaya. Qaybta kale ee hablaha waxay bilaabeen inay isqariyaan si ay iyaguna isku difaacaan. Markii hore si fiican ayay isku ilaaliyeen, balse meesha waxaa yimaaday kuwo kale oo gaashaamo wata. Aaniyo ayaa gabadheedii u degtay si ay meesha uga cararto. Hooyadii waxay go'aan ku gaartay in iyadu la dagaalanto. Hooyadii xabad ayaa lagu dhuftay, balse markiiba qaraxii oo dhami ayay howlgelisay. Meesha qarax aad u culus ayaa hadda ka dhacaya, taasoo keentay in mashiinkii weyna uu hadda hoos u dhaco. Dhammaan shisheeyihii oo dhammin waxay bilaabeen inay warwaraan. Jidka dhexdiisa Nash waxa uu arkay shisheeye badan oo soo socda. Gabadhii ayuuna bilaabay inuu qariyo. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu isaguna u qayliyo si ay dhinaciisa ugu soo ordaan. Isla markiiba heesta saaxiibkii ayuu qaaday. Mid mid markii u soo galeen, mid mid ayuu bilaabay inuu u dilo. Ilaa mar dambe walxaha qaraxa uu isticmaalay. Markii dhammaantood ay soo hareereeyeen meesha, qarax culus ayaa ka dhacay. Dhanka kale, Kiili waxa uu aad uga naxay markuu arkay qol ay dad ku xidhan yihiin, kuwaas uu caawimo dalbanaya. Markii uu soo jeestayna, makhluuq ayaa bilaabay inuu garaaco. Waxa uu ku riyoonayaa gabadhiisa yar oo markaasi dunida ku faraxsan. Ilaa si lama filaan uu u toosay, unugyadaasi ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale isla haweeneydii ayaa darisla oo iyana lasoo xiray. Shisheeyahaasi ayaa bilaabay inuu markaasi koodhi qoorta ka qabto, isagoo weliba gidaarka ku riixaya. Waxauna bilaabay inuu wadooyinka ku jiido. Shisheeye ayaana markaasi mindi aad u af badan qabsaday, isagoo raba inuu dilo, laakiinse wakhtigaasi saaxiibkiisii Naash oo hoos ku dhuumanayay ayaa xabad madaxa kaga dhuftay. Halkii ayuu ku dilay. Sidii ayayna labadoodii ku soo baxeen, waxayna bilaabay inay dadkii kale oo dham ay badbaadiyaan. Kuwo kale ayaa soo socda, isla qoryahoodii ayayna bilaabeen inay kula dagaalamaan. Maxaabiista waxay isku dayeen inay markaasi dibadda u saaraan, iyagoo weliba albaab walba xiraya. Hadda waa saddex qof oo qura dadka badbaadaya. Sidaa darteed Naash ayaana qaybta kale bam ku tuuray, qarax ayaana meesha ka dhashay. Sidii ayayna albaabka ku xirteen. Ilaa mar dambe Naash gadaal laga soo weeraray, sidiina mindi meesha loogu dilay. Hadeer Kiili iyo Roobi oo qura ayaa badbaadaya, ilaa uu markaasi Kiili mindi isticmaalay si uu la dagaalamo, balse midkani waxau u muuqdaa mid aad u awood badan. Si fudud ayuuna markaasi Kiili uga adkaadaya. Dhowr dharbaxya kadib, shisheeye ayaa markaasi mindi la soo baxay oo dhinaca Kiili u ordaya, balse waa uu sugayey arrinkani dabin ayuu ahaa. Markiiba albaabka ayuu bilaabay inuu laba qaybood ugu kala jaro. Jirkiisii ayaana hadda laba qaybood loo kala qaybiyey. Roobiya ayaan oogada sare tagtay. Haddeer waxayba ogaareen inay haddeer makhluuqyadan ku jihaysanaayeen dhulka. Halkani ayuuna muuqaal ku dhammaaday. La socda kankiisaga Ilaah idaankii. Mahadsanideen.